Kalfadhigii 13aad fadhigiisii saddexaad ee mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mire Faarax Gere ayaa lagu dhageystay warbixinta shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo goloweynaha ka hor akhriyey warbixinta shirgudoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka warbixinaya waxyaabihii u qabsoomay kalfadhigii 12aad Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha u qorshaysan kalfadhigani 13aad ee ay ku guda jiraan mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mudanayaal, maalin wanaagsan. 43 mudanaa fadhiya. Waxaan furanaynaa fadhigeena caadiga ahaa. Waa maalin Isniina. Mudanayaal, saaka warbixinihii shirguddoonka muddadii fasaxa lahay wixii qabsoomay, warbixintii guddida joogtada ah ayaa jardaynu inaynu dhegaysano. Marka mudanayaasha loo soo daabaco warbixinta shirguddoonka, xog hayana wax lagu faraya inaad akhrido.
27-kii Julaay ilaa 27-kii Sebtembar wixii noo qabsoomay. Waxa weeyaan waxqabadkii kalfadhigii 12aad, waxqabadkii kalfadhigii 12aad ee Golaha Wakiiladu. Fadhiyada goloweynaha ee kalfadhiga 12aad wuxuu fadhiistay 24 fadhi, 24 fadhi buu fadhiistay. Kulamadii guddiyadu 22 fadhi bay ahaayeen. Isugeynta fadhiyada iyo kulamada guddiyadu waa 46 fadhi. Waa kalfadhigii ugu wanaagsanaa ee Golaha Wakiiladu 12-kaa kalfadhi oo ugu badnaa uu fadhiisto. Waxyaabihii goluhu ka dooday, goluhu wuxuu ka dooday xaaladdii abaaraha ee dalka 29-kii Julaay. Wuxuu kaloo ka dooday faragelintii dowladda Muqdisho ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, 3 bishii afraad. Wuxuu kaloo ka dooday wax kabeddelka iyo kaabista xeerka nidaamka kala xadaynta xukuumadda. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka rahanka iyo bangiyada. Wuxuu kaloo ka dooday xeerka kaabista xeerka booliiska. Waa doodihii uu goluhu yeeshay. Xeerarkii goluhu ansixiyey kalfadhigaa: xeerkii dakhliga guud ee cashuuraha beriga, xeerkii kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeerka ciidanka socdaalka ilaalinta xuduudaha, xeerka maamulka maaliyadda, xeerka rahanka iyo xeerka wax kabeddelka booliiska. Wuxuu ansixiyey, waa kalfadhigii ugu xeerar badnaa wey. Xeerarka dhaqan galay, kuwa aan ansixinay maxaa ka dhaqan galay? Waxaa dhaqan galay xeerkii kala xadaynta nidaamka xukuumadda, xeerka dakhliga guud, xeerka ciidanka socdaalka iyo sirdoonka iyo xeerka maamulka maaliyadda madaxweynuhu soo celiyey. Mas-uuliyiintii qaran ee xilkooda goluhu ansixiyey. Wuxuu ansixiyey 24 xubnood ayuu goluhu ansixiyey oo u badnaa hay-adaha madaxa bannaan ayuu ansixiyey. Mooshinadii golaha la keenay, golaha mooshinno ayaa la keenay. Waxaa ka mid ahaa, waxaa keenay mooshin ku saabsan cudunta xeerka amniga qaranka, mudane Axmed Nuur Guruuje. Mooshinkaasi ma ansixin. Waxaa keenay isna Maxamed Xasan Siciid mooshin ku saabsanaa sidii golaha wakiiladu taageero muhiim ah u lahaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, xildhibaanada mooshinka keenay in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Waa yahay mashaariicda guddiyadu gacanta ku hayaan. Xeerarkan golaha guddiyada gacanta ku haya, xeerarkaasoo soo baxunba, xeerarkaasoo soo baxa ayuu goluhu shaqayn karaa. Wax ka beddelka xeerka saxaafadda 2 sannadood waxaa haya guddiga arrimaha bulshada. 2 sanaad haystaan xeerkaa. Xeerkaasina waa muhiim. Waxaa dalka maanta ka socda haddii xeerkaa la keeno wax badan baa laga qaban laha. Waaya xeerka wax ka beddelka jinsiyadda guddiga ayaa haysa arrimaha gudaha. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay-adda diyaargarowga afooyinka waxaa haya guddiga khayraadka. Xeerka tamarta guddiga khayraadka haya. Wax ka beddelka xeerka xanaanada xoolaha guddiga tamarta haysa. Allahuma mustacaan. Wax ka beddelka iyo kaabista xeerka wadamarista iyo gaadiidka guddiga howlaha guud baa haysa. Way soo dhammaystireen, way ku mahadsan yihiin.